Soo dhawaada meel baad dunida ka joogtaan. Waxaa rabaa muuqaalkani inaa wax badan idinku faa'iideeyo, insha Allah, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Shaxda wax badanaa ka bedelay. Hadda kadib muuqaaladan duubaayo, even xataa YouTube-ka haddaa soo gelinayo ama Telegramkayga Cabdalla Wey, waxaan sameynayaa, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, waxaan idinkula share garaynayaa hab qoran oo taxliilsan. Maxaan ula jeedaa habka qoran? Waxay weeye waa idiin soo diyaariya. Haddii muuqaalkan soo gelinayo Telegramkii, please hala follow gareeyo, ama YouTube-ka markaan soo gelinayo qodobadan ka hadlayo waa kuwana. Muuqaalkan waxaa faa'iidi doontaa qodobadan, insha Allah ayaa faa'iidi doontaa. Tan ugu hooseyso lixaad haddaa kasoo bilaabo waa altcoin season. Ustaadi, altcoin season ma la gaaray? Jawaabtu waa maya, weli lama gaarin. Oo haddaan fiirina hadeertaan, weli altcoin season ma la gaarin, weli altcoin season ma ahan. Waxaan ku jirnaa Bitcoin waqtigeedii. Haddii xataa page refresh aan dhaho, weli Bitcoin baa lagu jiraa, Bitcoin baa kacsan. Waad ujeedaan dunidii. Ana xataa hadda waxaan u socdaa shirka Bitcoin ee 2025. Faylashiisa dhan waa kana hadda waa haya Bitcoin shirka qaabka u dhaca iyo hoolalka, everything, hoolka qaabka uu egyahay, dadka imaanaya, wax walbaba waa kana. Faylashii dhan waa haya by PDF. Miidala share garayaa? Ha muuqaalkan love badan hala saaro. Haddaa love badan saartaan, waa idinla soo wadaagi doonaa faylashan oo dhan, insha Allah. Las Vegas Bitcoin Conference wixii ka dhacayo, hoolka, shirarka kala duwan, waxaasoo dhan idinla soo share garanaya, insha Allah. Qodobka labaad aa maanta faa'iidaysaan waxaa waaye Twitterada newskooda. Horta Twittero badanaa jiro, ani newskan ka aqriyaa. Haddaan idiin dul maro, meme coinyada ku xijin doona, insha Allah. Waa kuwana Twitteradan follow gareyn kartaan. Tusaalo kale, mar walba Twitterkan la socdaa. Trump hadaladoo dhaho kale, inflation, qiimaha gaaska, energyga, adi newsada kasoo baxo Twitterka Trump waa follow gareeya. Adigana follow garee, maxaa yeele wax walboo Trump dhaho. Hadda wuxuu ka hadlay grocerygii, energygo ka hadlay, gaaska ka hadlay, inflation oo ka hadlay. Marka wuxuu la hadlaya the Fed inay interest rate ka jarto. Labo, waxaa kaloo follow gareysaa any other platformyadoo kale, sida hadda Crypto Rover ay ku qoranta oo kale, newsyada soo qorqoro, El Salvador inay coinan badan iibsatay, even xataa madaxweynaha El Salvador follow garee Twitterkiisa. Waxaa kaloo follow dhahdaa Coinbase. Coinbase ani aad baan u isticmaalaa, khaasatan qaybta hadda stakingka raba inaan ka hadlo, gadaal aan uga hadli doonaa. Sidoo kale CoinDesk isticmaal. CoinDesk waa follow galeyn kartaa iyo Cointelegraph. Maxaa yeele hadda waxay soo dhigeen oo kale Robinhood ayaa waxay rabaan inay iibsadaan Canadian crypto platform. Crypto platformka WonderFi la dhaho Canadian iskale, Robinhood ay iibsanayo. Robinhoodna waa casharada stock marketkan ku bixinaya. Ardayda stock market casharada ayay ku baran doontaa. Waa brokerada stock marketka Robinhood ka mid ah. Waan isticmaalaynaa sida loo maalgashto. Koorsada stock marketka ayaa ku baran doontaan, insha Allah. Maxaa yeelay Robinhood waa brokerka brokerada ka mid ah aan isticmaalayno. Broker badan aan isticmaalaynaa. Cryptada waxaa la exchange, laakiin stock marketka waa broker. So marka Robinhood ay iibsanayo, that's a good news. Brokerkaygane waan isticmaalaa Robinhood, intaasoo sana isticmaalaa, waana waxaa ku faraxsanahay inuu iibsado shirkadaasi. Sidoo kale dowladda Thailand ayaa waxay soo gelinaysaa token la dhaho G token. G tokenkaasi 2 bil kadib ma soo baaraa, ma idinla soo share garay? Hadduu soo hawada soo galo, ma local buu noqon doonaa mase international oo qof walba iibsan doono? Su-aashaas way taalaa, laakiin adiga ma idinla soo share garaya? Haddii muuqaalkan YouTube aa soo geliyo, commentiga yes kusoo qora. Qaybta commentiga waxaa kusoo qortaan Thailand token kusoo qora, waa idinla soo share garaynaya, insha Allah. Twitterada hadda joognaa qodobadaasi. Maxaa kaloo Twitterka yaalo? Sida hadda waxaa kaloo CoinDesk oo kale London ayaa yacni company ku yaalo London ayaa wuxuu iibsaday Ethereum badan. That's a good news for Ethereum. Sidoo kaleetana aas-aasaha Solana, one of the co-founder, ragga aas-aasayaasha ka mid ah Solana, ayaa waxay ka shaqeynayaan blockchain inay soo saaraan kaasoo dhexmarayo Ethereum, Celestia iyo Solana. Multi chain blockchain inay soo saaraan ayay ka shaqeynayaan. So hadda maxay ka dhigan tahay? Ethereum maalgasho, Celestia maalgasho, Solana maalgasho ku samee. Cid kaa hor celin karta ma lahan. Maxaa kaloo good news ah? Binance dadka isticmaalayo, muuqaal free ah ma soo duubaa oo ku saabsan Binance trading, spotka Binancega habka looga trade gareeyo? Muuqaal ah ma soo duubaa spotka adigoo ka trade gareynayo Binancega, any lacaga ku trade gareynaysid ma ka soo duubaa muuqaal, ma ka sameeya? Commenti kusoo qora haa iyo no. Dad baa jecel trade spotka inaa sameeyo. Xataa futureska ma soo duubaa? Labadaba kaa jeceshiin, spotka iyo futureska Binance, buy, sell, anigoo limit ku galayo, anigoo market ku galayo iyo anigoo stop limit ku galayo, keebaa jeceshiin inaan ku galo, aan muuqaal kasoo sameeyo? Ama Coinbase xataa waa ka sameyn karaa.
Labo, stock marketka haddii ardayda xatir aada ka mid ahayn stock marketka baranayo, waxaan kaa codsanayaa qodobka hadda weli Twitter aan maraya, weli meme coin ma gaarin. Waxaan kaa codsanayaa Coinbase sharearkiisa iibso. Google garey shareka intaasoo maraya, maxaa yeele next week S&P 500 lagu dari rabaa. Marka waxaa dhahdaa brokerkaada ka dhex fiiri, ama waxaa dhahdaa Coinbase, waxaa dhahdaa Coinbase stock price dheh ama share price, sharekii stock isku mid waay. Iibso, ka faa'iideyso. Next week cirku geli doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo, cimri nagu gaarsiiyo. Maxaa kaleeto qodobada? Dutch company oo bangi oo lagu leeyahay, maxaa lahdaa, Dutch waa xumaleyna Jarmalka ayaa waxay iibsadeen, disclosure ku sameey Bitcoin badan inay haystaan. That's a good news kasoo baxay. Maxaa kaloo good news ah? CPI-ga. Dadka hadda dhahayo cryptada ama stock marketka dhahayo looma baahno stock market inaa barano kale ama wadamada qaar ka shaqeeya, xataa qasama stock marketka inaad ka shaqaystid. Waxaad u baran kartaa inaad dunida la socotid, shirkado badan ay iibsan kartid, sheero badan ay iibsan kartid. Sidoo kale newsadii hadda maanta waxaa la wada sugaya CPI. Qof walbaba CPI uu sugaya. CPI de waa dowladda Maraykanka, dhaqaalihii ku xiran tahay, stock marketka ku xiran tahay, interest rateka ku xiran tahay, sheerarka shirkadaha, xaaladda dhaqaalaha Maraykanka, jawiga shaqaalayaasha. Yaa shaqaalaysiiya? Waa shirkadahani, Facebook, Tesla, shirkadaha waaweyn waay. Marka wax walbaba dhaqaalaha la sugaayo, newska la sugaayo, forecasting la sameeya waa dhaqaalaha, waa sheerarka shirkadaha. Xaaladda Maraykanka ay ku sugan tahay waa xaaladda shirkadaha Maraykanka ay ku sugan yihiin. That's why stock market lagama maarmo. Xataa haddaada ka trade gareynin, cilmi ahaan u baran kartaa, kama maaratid, because maanta CPI-ga saameynta ku leeyahay haddaada aqoonin waa dhibaato. Maxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo? Ogaada, BlackRock 2017-dii waxay dhahayeen Bitcoin waa laundry money. 2025, literally 8 sano kadib, BlackRock wuxuu haystaa ku dhawaad 1 milyan oo Bitcoin. Haddaan soo gelin doonaa insha Allah, fiiriya. Muuqaalkaan aan soo gelin doonaa marka u dhammaado. I hope qaybta Twitterkana ka baxay. Meme coinyada marka, meme coinyada horta nimayo waa labo. Meme coinyada waa labo. Midna waa kuwa Axiomka dhex yaalo oo active ah, waa ka trade garaynaysid. Hadda meme coin mid dhaqaaqiisa idin fiirinaya. Hadda meme coin oo kale way dhaqaaqaysa oo kale. Kan hadda dhaqaaq momentum saaran. Meme coin oo kale waa active inaad ka trade garaysid, buy iyo sell, khasaaro wax walba aad kala kulantid. Inaad 100 ka gashid iyo 40, 200 haddii gaarto, 140 hadaa gashid, even xataa 180 haddii gaarto, iskaga baxday, faa'iido ka qaadatid. This is active trade meme coin waay marka Axiom joogtid. Waxaa kaloo jiro, waa kan hadda fiir, 140 kasoo galanay, 160 hadduu gaara xataa wax yaraa ka qaadan kartaa faa'iidada. Maxaa kaga diraysa? Maxaa kaa galaaday? Buy aa dhihi kartaa, limit aa ku gali kartaa, xateer waxaa ku gali kartaa sell aa dhihi kartaa, welibana sellkana limit aa iskaga sell garayn kartaa, whatever percentage ama number aa rabtid oo kale inaad ku sell garaysid. Qaybtaas haddaa ka baxo, there is another meme coin. Meme coin waxaa jiro sharaf leh oo DEX yaalo laakiin dhimanin, waqti hore jiray. Hadda meme coinkan fiiri, shalay maanta muxuu dhaqaaqay? Ku dhawaad wuxuu sameeyey 10x uu sameeyey 12-ka bisha iyo 13-ka maasha. Hadda maanta 14 hadda noqotay, 6 saac habeenimo waayo. Meme coin horuu jiro waa intaasoo x sameeyeen, waa ka faa'iidaysan kartaa. Waxaa kaloo jiro meme coin tirada ka batan, waa idiin soo qaadi karaa. DEX-iga bisa ka dhex qaraaban kartaa, qasama xatir Axiom inaad tagtid. Fiira hadda meme coinkan 12-ka bishuu soo baxay ee uu dhaqaaqaan dhehe, almost 6x uu sameeyey. Horoon u jiray meme coin, horuu jiro, waa labada bisha soo baxay, kasii dambeeya weliba. Waa kana 3 bilood oo jira meme coinkan, 3 bilood oo jira. So haddaan ku dhufano 1 hour chart, haddaan ku dhufano asoo 3 bilood jiro, fiiriya, 3 bilood ka hor la asaasay iyo 20 beri. Asoo 3 bilood jiro ayuu wuxuu sameeyey 12-ka bisha from 18 milyan oo kasoo dhaqaaqay all the way wuxuu tagay 200 iyo something million, waa 11x uu sameeyey. Marka guys, meme coinka kuma xirno, waa launch coin, kuma xirno keliya inay meme coin Axiom taalo oo high risk high reward ah. No, meme coin nadiifa jiro oo waqti hore soo baxay oo 10x, even xataa 10x ma 5x haddaa ka qaadatid, taariikh 13 oo kala gashay oo maanta ahayd, maanta gashay, 3x haddaa ka heshid, 2x haddaa ka heshid, waa ka baxday. Meme coin waay. Muuqaalo badan ma ka sameeyaan, soo like garay insha Allah. Iyo kuwa waxaa jiro soo baxo oo haddana dhimanin oo dhaqaaq yar sameeyo. Hadda meme coinkan oo kale haddaay 1 milyan iyo xoogo baan fiirinayna markay maraysay, haddana 7 milyan ay tagtay. Kasoo qaadoo kale shalaa gashay, meeqay samaysay? 8x ay samaysay, meesha ugu yaraa kaaga soo qabtay. Kuwa qaarna waa hadda kuwa dhimanayo oo Axiomka dhex yaalo, kuwana waa kuwo hor u jiray, sida hadda Trump coin oo kale oo hadda aan soo gelinay Telegramkayga, waa kana Cabdalla wey. Hadda kuwan oo kale jiro waaweyn, meme coinyadan oo kale aad u waaweyn, market capkooda wuu sareeya.
Oo long term investment xataa u geli kartid. Iyo kuwa waxaa jiro soo baxay shalay, soo dhaqaaqay, almost sameeyey 9x sameeyey, welina nool. Iyo kuwa waxaa jiro hadda soo baxay, isla haddana dhimanaya. Hadda coinkan oo kale hadduu soo baxay, isla hadduu dhimanaya. Dev sold, wuu dhinta, waa kasa devkii wuu ka baxaya, wuu dhimanaya. Kuwa qaarkood waxaa la yaabaa inay halkan gaaraan, meelahan ay ku dhintaan oo kale. Lasoo kale hadda coinkan fiiri, waa idin tusinayaa. Aabay, wuu dhintay, halkaasuu gaaray 300 iyo xoogo, waa lasoo daadiyay, wuu dhintay. Kuwa qaar aan idin tusinayaa, kuwa qaar aan idin tusinaya 11K oo kale. Kan hadda aan fiirino, wuu dhintay. Sug, mid kale aan fiirinaynaa, mid kaloo chart nadiif ah oo dhinto kale. Hadda kan oo kale 15K oo maraa la sii chart nadiif ah haddaan arki karno. Okay, kan oo kale aan fiirino, 15K oo maraa, wuu soo baxay, wuu dhaqaaqay, wuu dhintay. Hadda 14K oo maraa, almost dhimashada ku suganta, unless oo dadka lasoo dhaqaajiyaan. Marka meme coinka tirada ka bata, guys. Kuwa waxaa jira maalmo soo baxay, weli nool. Hadda meme coinkan oo kale hadda 7 milyan oo maraa. Haddii yacni watch listigaada ku darsatid, from 7 milyan 700 milyan laga yaaba inuu tago ama 70 milyan, 10x sameeyo. Asagoo hadda 10x ku dhawaad sameeyey, 10x hadda sameeyey, intaasoo x may kasoo qaadoo kale. Maanta marabna wixii hore ah, I know intaasoo x soo dhaqaaqay maanta ku dhawaad, asoo intaasoo x sameeyey, 3x sameeyey maanta keliya. Bilowgana dee kasoo qaad from nothing oo kasoo tagay to, maxaan dhahdaa, 20 million, waa ku dhawaad 40 50x oo sameeyey, iska dhaaf. Marka that's a meme coin, guys. Meme coinkii la weli la maraya. There's another meme coin, waa kana. I think tan maanta cashirka markaa sharaxinaba ku jira umalayn, haddaana qaldaneen. Videogii maanta ardayda aan u share gareeyay haddaan hadda fiirino, cashirkii maanta haddaan fiiriyo, meelahan uu ku jiraaba haddaana qaldaneen. Cashirkii maanta aan duubaynay, haddaan fiiriyo aana qaldaneen, meelahan ku dhex helaynaa markaan baaraynay, meelahan ku dhex jira cashirkii maantay aan duubayay, asagoo maraya 1 milyan meelahaas marayo. Waa kana, meelahan ku jira cashirkii maanta umalaynaya haddaana qaldaneen. Meelahana ku arkaysaan, ardayda way la socdaan umalaynaya. I think somewhere meelahan ku jira. I think bilowgii inay ahayd dhamaadkii ma garan karo, laakiin I remember coinkaas waa xasuustaa. So pointigu waxay tahay, cashirkii maanta aan duubay wuxuu maraya coinkaasi like 1 milyan iyo xoogo. So 1 milyan iyo xoogo aan umalaynaa meelahan ahayd markuu marayay, meelahan 1 milyan iyo xoogo. Maanta ma ahayd mase shalay, ma garanayo muuqaalkii. So I think coinka ma aha mise mid kaleeto. I think there's another coin aan umalaynaa maantay. Yeah, waa kana coinka maanta aan ka hadlayay, Bentuna. Maanta waa kana, 1 milyan is something. I wish inaan cashir ka dhex arki karo Bentuna lasiyo kale. Waxaan rabaa inaan ka dhex baara aragtana arawana muuqaalka inuu sii daaho. Come on, internetka, come on. Muuqaalka waa dheeraay. Okay, Bentuna rabaa inaan arko maraan ka hadlayo meme coin. I need Bentuna inaa aragtaan hal mar. 1 milyan iyo 2 milyan oo marayay. I remember, waa xasuustaa, maskaxdayda way joogtaa. Come on, cashirka markuu dheeraya waxaasaa ku nacay. 40 iyo meelahaas daqiiqo maraya umaleynaa. I wish inaan arki lahaa muuqaalkaas gegdina arabana muuqaalka inoo dheeraado. Bentuna from lasoo kaleeto waxaa kasoo raacday 1 milyan iyo xoogo haddaa markaa fiirinaynay. So all the way wuxuu sameeyey, wuxuu tagay 8 million, 3x uu sameeyey. So markay daas ujeedka fahma, inaa fahanteena rajeynaa. So qasab maahan meme coin walbaba inuu yahay meme coin dhimanayo. So inaad taas u aragtaan. Qodobka kaloo ku xig maxay ahayd? Highlightska. Horta highlightyada waa ka qaraaban kartaan, guys. Hadda halkan halkaa imaado, highlightska laga qaraabto, CoinGecko hala tago highlightyada, special haddaa taqaanid walletyada si lacagaha loogu iibsado. Coino badan oo waxaa jira dhaqaaq badan sameyn. Hadda coinkan Guncoin ay ku qoran tahay 2x oo sameeyey. Guncoinka haddaa ku dhufto, waxaa laga yaabaa inuu ku dhisan yahay baalkii Solana. Solana inaad ku taqaanid sida wallet ahaan loo iibsado. Coin kalaa soo saar oo kale. Hadda Baby Boom tokenkana fiirinayna. Baby Boom tokenkan haddaa fiirino, waxaa laga yaabaa inuu ku dhisan yahay BNB. Marka highlightska ka dhex qaraaban kartaaba, guys. Highlights ka dhex qaraabta. Coino badan oo 10x, 2x, 3x aa ka helaysaan, laakiin dhibaatada waxaa waaye waa inaad taqaanid habka walletyada wax loogu iibsado. Haddaada coinkan BNB aada addresskaas copy karin oo walletyada sida hadda MetaMask ama walletyada hadka waa kana dhanka bidixda aadan aqoonin si loo iibsado, Ilaah ku naxariista waay. Dhibaatadaas ay qabaan highlightyada coino badan aa nadiifa ka heleysaan. Waxaa kaloo rabay inaan ka hadlo new cryptocurrency-dana sidoo kale inaa ka faa'iidaystaan. The other problem new cryptocurrency ay qabaan, faa'iido way leeyihiin, laakiin waa inaad taqaanaa dee Sui oo kale hadda coinkan ku dhisanta, waa inaad taqaanaa si loogu iibsado. Hyper oo kale waa inaad taqaanaa sida loogu iibsado. Avalanche oo kale coinkan ku dhisanta, Avalanche waa inaad taqaanaa walletyada si loogu iibsado. Intee ka baran kartaa? Oo annaga kaal noo imo please. Haddaadan ardayda ka mid ahayn groupka ardayda, kaale imow, naga mid noqo, wax baro. Ani hadda gurigeyga joogaa 24/7. Waxaa qabto waxaa waa eeda inaan ardayda wax baro stock market ama cryptada ama suuqaan aan trade gareyno, aan lacagaha investmentiga ka faa'iidaysano 24/7. Shirkan waaba sugi lahaaba ina aado update badan idin kala soo wadaago. Ani hadda waqti baan haya ardaydeeda inaan soo saarto, waqti geliyo. So marka haliga faa'iidaysta guys intaa soo jeedo. Marka coinaka cusub waxay ku xun yihiin dhaqaaq wuu leeyahay coinkan oo kale. Hadda fiiri, waa inaad dee base taqaanid qaabka lagu iibsado. Marka new cryptocurrency-dana ka faa'iidaysta, highlightyadan ha laga faa'iidaysto, laakiin waa inaad ku fiican tahay walletyada iyo taxliilinta lacagaha. Haddaad aqoon, ceeb maahan, kaalimow, naga mid noqo. Qodobka leaderboardka waxaad ka heleysaan Coinbase. Coinbase leaderboardka lacaga badana ku jiro, especially kuwa loserska. Coinbase way soo taxliiliyaan. Sidoo kaleeto waxaa jira kuwa mostly dadka iska sell garaynayaan oo dadku inta ugu badan ay sell dhahayaan. Fiiriya, ada xataa waa sell garayn kartaa. Kuwa ugu badan oo potential kale high buyerska ah, hadda Injective oo kale buy ku quman tahay kuleeyihiin. So leaderboardka laga faa'iidaysta. Injective hadda oo kale waa geli lahay, DCA ku sameyn lahay. OPT oo kale DCA ku sameyn lahay. Waxaa kaloo DCA ku sameyn lahay Reserve Rights oo kaleeto DCA ku sameyn lahay. Cookie oo kalena sidoo kale DCA, definitely Cookie wax badanaa ku darsan lahay coinkaasi. So marka please coinankaasi ha laga faa'iidaysto. Leaderboardkana haddii ay idinku adag tahay qaabka loo isticmaalo, muuqaal idinkaga sameyn karaa, laakiin waxaa xooga saari kartaan mostly kuwa la iska sell garaynayo ama mostly kuwa la iibsanayo aa fiirin kartaa. Majority inta ugu badan hadda fiiri, Stellar dad badan baa iibsanayo, Degen oo kale dad badan baa iibsanayo, Hedera HBAR oo kale waxaa laga yaabaa dad badan. Marka idea ka helaysaa coino badan oo DCA lagu sameeyo ama investment ideayaal badan ka heleysaan leaderboardka Coinbase. Hadday idinku adag tahay, iisoo sheega, muuqaal ayna kaga sameyna idin sharxayo. Qodobka ugu dambeeya, stakingka. Horta stakingka waa muhiim, qof walba waa kula talay inuu staking sameeyo. Online-ka waa tegi kartaa, waxaa dhihi kartaa crypto stake calculator. Haddaadan aqooninaha waa ii tilmaami kartaan. Crypto staking calculator aa tagee. Marka calculator dhahdid, website kugu horeeya kale ama ina website aa soo qabsan kartaa, aday ku taala. Websiteyada tirada ka bateen. Lacagta rabtid inaad staking ku samaysid iyo tokenka rabtid inaad staking gelisid oo kale aad dooranaysaa. So let's say kale Sui oo kale haddaa rabtid oo kale, ama let's say kale lacagaha ugu staking fiican oo kale, Celestia oo kale haddaa aan ka hadlaynay, Celestia waan jeclahay. Let's say kale providerka dooro. Providerka waxaad dooranaysaa kan ugu percentage-ka badan oo kale. Let's say kale kan ugu badan oo kale staking Celestia rabaa inaan ku sameeyo, 1128 oo kale iska dheh. How much aa rabtaa inaad gelisid? Let's say kale 10,000, 10,000 aa rabaa inaa geliyo kale. So literally maalin walba $3 kusoo dhaceyso, bilo walbana $90, sanadkiina kun iyo xoogo. At the same time faa'iidaa sameynaysaa. So marka xatir waxaad dooran kartaa coinanka ugu percentage ka badan. Coinanka qaar oo kale aad u sareeyaan percentage-kooda. Hadda tusaalo kale coinanka qaar, laakiin waa inaad taqaanaa coinka staking ku sameynaysa. Haddaad aqoonin, Polkadot oo kale hadda waa kanaa, 18% waaye. Coino kale waxaa jira hadda Cosmos oo kale hub waa 18% waaye. So Cosmos oo kale haddaad 10,000 gashatid, bil walbo 140-kaada kusoo dhaceyso, banaanka ku taalo. At the same timena coinkii faa'iida ku dhilaysaa. Marka waa topic dheer. Muhiimadda waxaa waaye Google-ka tag, website badanaa jiro, calculatorka isticmaal. Lacagtaada aa maal gashatay, even xataa haddaa maal gashatay Near Protocol, lacag ma ku dhaloosaa? Haddaa maal gashatay Avalanche, lacag ma ku dhaloosaa? Cardano haddaa maal gashatay, lacag ma ku dhaloosaa? Sui haddaa maal gashatay, lacag ma ku dhaloosaa? Taasta muhiimadda wax ugu muhiimsan inay lacagtaada lacag ku dhalayso. Haddaysan ku dhalaynin, hurdada ka kac, fadhiga ka kac. And that's it guys. Qodobadan waa iga heesaan. Waa mahadsantihiin. Telegramkii asxaabtiina gaarsiiya. Haddaadan naga mid ahayn, nagu soo biir, khaasatan casharada stock marketka iyo cryptada labaduba iyo waxyaabo fara badan. Insha Allah waa idinka dabageyn doonaa. Ani hadda guriga jooga, waqti badan ahayaa, liiga faa'iidaysto, idinkana wax barta. Wixii su-aalaana dee commentiga kusoo qori kartaan, ama waxaa ii reebi kartaan Telegramkayga. Muuqaalka haddii more like badan oo helo, Telegramkayga soo gelina, Cabdalla Wey. Asxaabtiina gaarsiiya. More like haddoo helo, waxay ka dhigan tahay qodobadii qodob ka mid ah moo taxliilin anigoo dul koraayo.
Muuqaal idinkaga sameynaya. Asalaamu calaykum.